Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Damal TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka noqonaya shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maantay xilkii xasaanadda laga xayuubiyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar oo sheegay in ciidamada BSF ay yihiin kuwo ka tirsan Puntland. Qodobadaas ayaanu ku faalayn doonaa muuqaalkeena. Hadday tahay markuu warsay channelka uu soo gaaro ama muuqaalka la gele, channelka la subscribe. Aan ku bilowno. 57 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo maantay fadhi ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Laascaanood ayaa xilkii waxay ka xayuubiyeen xasaanadii xildhibaannimo ee maamulkaasi shan xildhibaan oo sheegay in ay ka baxeen ama ay u goosteen dhinaca Somaliland. Xildhibaanadan oo xalay soo saaray warqad ayaa sheegay in ay u adkeysan waayeen qorshe ay sheegeen inuu wado madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye, isla markaana ay isaga baxeen guud ahaan maamulka Waqooyi Bari. Mana aysan sheegin halka ay kusii jeedaan, balse waxaa soo baxay warar sheegaya inay wadahadal kula jiraan oo wadahadal uga socdo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Somaliland iyo xildhibaanadan, halkaasoo la filayo inay ugu dambeyn u goostaan dhinaca Somaliland. Balse ma jirto wax war ah oo xildhibaanadaas ka soo baxay oo caddaynaya meesha ay u jahaysteen ama ay aadayeen. 57 xildhibaan oo maanta fadhiga ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa xildhibaannimadii iyo xubinnimadii xasaanadda golaha ka xayuubiyey 57daas. Mana jirin cid ka aamustay, waxayna ku cod aqlabiyad leh xilka uga qaadeen xildhibaanadaas. Maamulka Waqooyi Bari ayaa maalmihii iyo waayadii ugu dambeysaba marayay khalkhalkii ugu weynaa, taasoo maamulkaasi curdanka ah ay soconaysay dadka goosanaya oo dhgelaya dhinaca Somaliland, marka laga soo bilaabo Fahimo Quujo oo iyadu dhowaan ka degtay magaalada Hargeysa iyo shantan xildhibaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sanaag oo dhowaan ayagu ka baxay maamulka Waqooyi Bari, xalayna warqad iscasilaada hawada soo geliyey. Inta haddaan ugu imaano maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanada goostayna, magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar, odayaal dhaqan oo ku sugan magaaladaas oo shir ku yeeshay magaalada markaasi Qardho ayaa waxa ay soo saareen markaasi war ay ku sheegayaan in ciidamada BSF ay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasoo ay sheegeen inaysan ugu dulqaadan karin madaxweyne Siciid Deni qorshaha wada uga saarayo ciidamadan inay ka baxaan ama ay dabcan laga saaro ciidamada dowladda Puntland ee ciidamada difaaca Puntland, iyagoo sheegay in aysan xadgudub ku ahayn cidna, islamarkaana ay deegaanka iyo dalku uu yahay koodii. BSF waxay ku tilmaameen ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana waxay sheegeen inay hadda qorshaha Siciid Deni wado ah in ciidamadan ay yihiin kuwo ka tirsan dowladda federaalka uusan ahayn mid soconaya. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xildhibaanada.
Shirku wuxuu isku raacay in ciidanka BSF yahay ciidan dowladda Puntland. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baaq beesha Cismaan Maxamuud, taariikh Juulaay 25, 2026. Waxaa maanta shir isugu yimi isimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada beesha Cismaan Maxamuud. Ujeedka shirka ayaa ahaa qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland. Shirku wuxuu taageeray dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda Puntland iyo shacabkeedu ku xaqiijinayaan jiritaankooda iyo midnimadooda. Xarafka ta, shirku wuxuu isku raacay in meel looga soo wada jeesto fal kasta oo lid ku ah amniga dalka, deegaanka iyo bidqabka bulshada Puntland. Xarafka ja, shirku wuxuu isku raacay in ciidanka BSF yahay ciidan dowladda Puntland ah. Qodobka labaad, khilaafka dowladda Puntland iyo ciidamada BSF. Shirku wuxuu ka xun yahay khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo ciidanka BSF. Shirku wuxuu caddaynayaa in isimada, nabadoonnada, waxgaradka, guurtida, culimada iyo xildhibaanada beeshu ay u guntadeen xalinta khilaafka dowladda Puntland iyo ciidanka BSF si loo gaaro xal waara. Xarafka ja, shirku wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo nala ogolaaday doorkeenna dhexdhexaadin ee dowladda Puntland iyo ciidanka BSF. Qodobka saddexaad, waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada iyo hay-adaha dowladda Puntland inay nagu garab siiyaan xalinta khilaafkaas taabanaya dhammaan bulshada Puntland. Gunaanad, shirku wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland in la adkeeyo lana ilaaliyo midnimada, wadajirka bulshada.
Lagana feejignaado nabadgelyada, inuu ilaaliyo, in la adkeeyo lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Puntland, lagana feejignaado wax kasta.